Waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudan madaxweyne, ku soo dhowow gobolka Awdal, ku soo dhowow degmada Dila, ku soo dhowow gacmo furan iyo caleemo qoyan. Mudane madaxweyne, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay booqashada isdabajoogga ee aad gobolka ku imanayso, waana kugu hambalyaynaynaa. Mudane madaxweyne, shacbiga reer Dilaad waxay aad ugu faraxsan yihiin horumarka iyo waxqabadka ballaadhan ee aad gobolka iyo dalka intiisa kaleba ka fulisay. Mudane madaxweyne, xukuumaddaad madaxweynaha u tahay waxay noogu calaamadsan tahay xukuumaddii horumarka, xukuumaddii waxqabadka, maxaa yeelay saddexdii madaxweyne ee kaa horreeyey iyo dawladdii Siyaad Barraba waxaanay gobolkani u qabanin iyaad madaxweyne u qabatay. Mudane madaxweyne, waxaad dhistay isla markaana aad dhammaystirtay waddada laamiga ah ee Dila iyo Boorama u dhaxaysa. Mudane madaxweyne, waxaad iyadana furtay waddada muhiimkaa ee isku xidha Dila iyo Ruqi. Mudane madaxweyne, waxaad dalka ka fulisay adeeg waxbarasho oo lacag la'aana. Mudane madaxweyne, waxaad bixisay derajadii ciidanka oo iyadana aanu aragno inay tahay astaantii qaranka Somaliland. Mudane madaxweyne, aad iyo aad baan kugu hambalyaynayaa. Shacbiga reer Dilaadna aad bay kuu jecel yihiin, waxay ballan qaadayaan wakhti kasta inay hareertaada joogaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu noo wado ee uu hogaaminayo. Madaxweyne, annagu annagii horey kuu nidhi, haddii aad naga weynaatana faraas baanu ku geysan. Adiga ninaan hayn ma dooranayno, xaaraan bay ka tahay. Soomaaliyo, Soomaaliyo, Soomaaliyey, haddaba halyaygan doorane loo diyaar noqdow, dal iyo dibad geesigii loo dabaaldegow, ummadda Somaliland daadahaynayow. Axmedow, Somaliland way ku doonayaan, degmadayada reer Dilaad way dabaaldegeen. Axmedow, Somaliland waxaanu nahay diyaar. Halya dalka inuu dib u dhisana wuxuu yahay diyaar, inuu dekadaha furana wuxuu yahay diyaar. Waddooyinkii wada jajaban waa kaa ka dhigay jadiid. Halyay weeyo dalkiisuu hagaajiyaa, ummadda Somaliland buu hanoonayaa, ummadda Somaliland buu hogaamiyaa. Hibaa loo siiyey, sharaftuu hagoogan yahay. Raggaba wuxuu uga horreeyaa sidii haldhaa, awowyadii baa u talin jiray sidii taxnayd, oo aabihii baa tilmaam caama lagu yiqiin, isna tubtii buu hayay iyo tilmaamihii taariikhda Somaliland buu tibaaxayaa. Dad waynuu deeqaya nagana daade. Axmedow, degmadii Dilaad waxay u doodayaan magaaladayadii la furay, maaliyadii la helay. Magaalada noo dhiso, maalka noo duldhiga, biyaha noo keena, baambadaa noo rikiba oo noo bishaareeya boqortooyadii dalka.
Intaa kadib waxa weeye waxaan ku ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland nabadgelyada dalka Somaliland ee dhidibada uu aasay waan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloon ugu mahadnaqaynaa tallaabooyinka isdaba jooga ee dalka ka hanan qaaday ee la og yahay. Kow wuxuu midig kow waa nabadgelyada, waan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan ugu mahadnaqaynaa ciidamada maanta loo darajadoodii loogu keenay, nin waliba halkii uu ka shaqaynayey loogu dhejiyey, waan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha. Waxaan ugu mahadnaqaynaa haddii aan la odhanayo Qur-aanka kariimka ah ee idaacadda Somaliland laga hirgeliyey waan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanaan rajaynaynaa inay dalka si fiican wixii wax ka riday Jamhuuriyadda Somaliland dadkii ku sameeyey haddii alla dhibaataha u geystay oo si fiican ay u dabagaleen oo loo soo qabtay oo ciidammadu gacmaha ku soo dhigeen oo la soo taagay maxkamad. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa meel kastaba. Waxaan rajaynaynaa danta arrintaasi in madaxweyne si fiican loo soo dhammaystiro. Ilaahay iyo idinkaan idinka sugaynaa haddii alla yidhaah. Hadalku ma badno oo waad uu socdaa. Waxaan leenahay annagu wixii tabasho ah, tabashooyin badan ayaannu sheegnay, horena waan uga hadallay miidiyaha, iminkana waan sheegaynaa, laakiin waxaan ku wada hadlaynaa tabashadayada fadhi baan ku sheegaynaa haddii alla yidhaah. Assalaamu calaykum.
الرحمن الرحيم. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wafdiga ballaadhan ee madaxweynuhu hogaaminayo ee wasiirada iyo nooc walba leh, horta gacmo furan baan isku soo dhowaynaynaa. Waxa weeye hadal horaa laysku wada yidhi, wax alla wax hadhani ma jiro, horaan isku wada nidhi, midba wax ka soo baxaba. Hadda waxaan kaga baxayaa soo dhowaada gacmo furan. Camuudna waa laydinka sugayaa oo waan ognahay wakhtigu sidaasuu inoogu dhammaaday. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Mudane madaxweyne, wasiirada, xildhibaanada, marwada madaxweynaha, salaadiinta, mushaayiikhda, dhallinyarada, haweenka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, waxaa ii sharaf ah inaan kugu soo dhoweeyo deegaanka Dila oo ka tirsan gobolka Awdal. Waa muraayadii gobolka Awdal, waa meesha laga soo galo, waa halkii nabadda, waa halkii barwaaqada, waa halkii soo dhowaynta, waa halkii caadada u lahayd inay madaxweyne si fiican kugu soo dhowayso mar walba. Mudane madaxweyne, hadal kuwa kooban yahay, socdaal baad u socotaa. Waxaan kuu soo dhowaynaynaa qalbi furan iyo furan adiga waftigaagaba. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow Dila iyo gobolka Awdalba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Odayaasha, salaadiinta, odayaasha iyo dadweynaha reer Dila, waxaan aad iyo aad idinku mahad celinayaa sida sharafta iyo qiimaha aad noo soo dhowayseen, taasoo caado idiin ahayd. Weli anigoo gobolka maraya waan gobolka Dila, magaalada Dilana lagu soo dhoweyn si qiimale sida aad maantaba yeesheen, maanu arag iyadana lagu soo dhoweyn. Aad iyo aad baanu idinkaa mahad celinaynaa sida sharafta iyo qiimaha leh aad noo soo dhoweysaan mar walba ee caadada iyo dhaqanka idiin ah. Insha Allahu tacaala waxaanu rajaynaynaa innaguna inaanu dalka, gobolka iyo dalka caam ahaanba wixii taalka iyaga inaanu wax u qabanno, horumarkiisa iyo waxqabadkiisa iyo baahihiisa dalka caam ahaanba intii itaalka iyaga inaanu ka shaqayno oo hore u marino insha Allahu tacaala. Marka waxaan idin rajaynayaa wanaag iyo sharaf iyo qiimo ayaan idin rajaynayaa. Ilaahayna guushahayna siiya meeshaynu wada joognaba. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ilaa khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.